Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo taxaneyna Excel. Caawo waxaan ku wadaa, haddii Ilaahay idmo, insha Allah, ma tahay dukaan leh, baqaar leh ama dadka jumlada ka shaqeeya oo stock ama meelaha keedka ah leh, bisha markay dhammaato aanan garanaynin bishaan waxa usoo degay, inta u hartay iyo inta ka baxday, keliya Sanca Soomaaliya ku tirsada sidaas ayada ana hawshooda. Haddaba taas ayadaa waxaan ku hayaa xal aada waxaasoo dhan isaga tirtiri kartid. Falaarta muuska la soco haddii Ilaahay idmo, insha Allah. First, alaab walbo lagu keeno waxay u baahan tahay in diiwaan ama liis diiwaan loo sameeyo bisha 1 ilaa iyo 30-keeda, inaad macnaha ilaa iyo 31-deeda wixii la keenay ama wixii dib ugu soo biiray dukaanka inaad kala fahmi kartid. Nashqadaan sameyneynaa marka horeeto, falaarta muuska iyo farahaba intaba ka shaqey. First, si aan designka horta marka horeeto aan ku shaqeyn lahayn oo aan isticmaali lahayn, aan marka horeeto diyaarinaynaa. Caawa waa wax walbeeto waxaa waaye sagxadda hoosaan ka bilaabeynaa si dadka u baahan ee ganacsatada ah ay uga faa'iidaystaan. Marka ugu horeysa waxaan u baahanahay serial number oo ah shayga alaabta ay iibinaya numberka ay ka taala dukaanka. Magaciyaan u baahanahay. Waxaan u baahanahay waxa la yiraahdo opening stock, baqaarka ama kaydka markaan furayo inta uu yahay ayaan u baahanahay. Already intaas markaan sameeyo, bisha tusaale ahaan tan hadda kaba soo qaad, waa bisha 10aad waaye. Waxaan fiirinaynaa calendarka, waxay ka bilaabanaysaa 1 ilaa 31. Intaas wixii u dhexeeya dhaqdhaqaaqyadii ka dhacay dukaanka ama stockaa rabnaa, wixii kusoo biirinaya inaan u sameyno, wixii macnaha ka baxay oo gadmayna inta inaan u sameyno, si marka bisha ay dhammaanaysa aan u ogaano stockeena wax balance ku ah oo alaabtaas inoo taala, si hadday naga dhammaanaysa aan dhaqso u dalbano. First day oo waxaan qorayaa bishi 1. Markaan qoro si automatic aan buuxsanayo, maadaama waqti badan aan yahay, 1, 2, 3 ilaa iyo 30 inaan dhaho waa awooda. Waxaan leeyahay one. Markaan taabto waxaan leeyahay halkaan aan tegayaa editing, waxaan leeyahay series meeshaan ay ku qoran tahay. Fill markaan taga waxaan leeyahay meesha series ay ku qoran tahay taabanaya, row ahaan igu buuxi. Column ahaan macnaha waxa waaye ilaa iyo hoos. Ani waxaan rabaa marka row ahaan igu buuxi, 1 iiga bilaab ilaa iyo 31. Waxaan rabaa inuu tiro ahaan igu taxo si fudud. Already maxaa aragtaa? Hal mar inay wada qaadmeen tilaabada ay ahayd. Maxaan sameynaa marka si aan u yareeyo meesha oo wixii ana u arka? Waxaan dooranayaa ilaa iyo 31-ka ayaan select gareynayaa ama gareynaya. Markaan magareeya, meesha ugu horeysa oo kale iska tegaya. Waxaan leeyahay kanaan soo durkinaya si ay wixii oo dhan. Already marka waxaa aragtaa inay wixii oo dhan hal mar ay soo wada durkeen. Waan sii yareynayaa, ilan meesha waxaa la gelinaya waa nambaro bis. Wax yar aan ku daro ma already waa weynay, aan yareeyo inaad macnaha intaa wax ka arki kartid. Kadib waxaan geynayaa centerkaan geynaya dhammaantood. Already marka maxaa aragtaa? In bishii 1 ilaa iyo 30 aan halkaas ku haysto, 1 ilaa iyo 31 bishaan hadda ay ku dhammaanaysa. Meesha ugu dambeysa 31-ka ku xigto waxaan ku qorayaa closing balance, macnaha balanceiga ugu dambeeya oo stocka markii la xiraayo loo isticmaalayo ayaan fiirinayna. Marka so marka waxaan u sameynayaa border dhammaantiisa anaa qabanayaa ilaa intaan rabaa geenayaa. Waxaan leeyahay border baa u sameynayaa. Borderkaan tegayaa, all border ayaan leeyahay. Maxaan tegayaa sidoo kaleeto view, waxaan ka qaadayaa gridline oo ah calaamadihii geesaha inaga maraayo kaleeto, si aysan noo qaldin mar walbeeto ayaan dhinac isaga leexinaya. Tan hoosa iskaga soo dhigaya. Already marka maxaa aragtaa inay kunoo diyaarsan yihiin. Marka saddex shay aa mar walbeeto aan tusaalaha ku qaadanayna si waqtigana aan u ilaashano, waxa aan sameynayna aynoo ku socoto. First, sheyga koowaad oo kaleetaan gelinayna waa diiwaangelina. Tusaale, dukaanadeena maxaa wax u keena baabuur ama alaabta waxa u keena diyaarad, waxaas u keenaa. Kartoonka markii lasoo gelinayo mid walbeeta calaa mirmira loo xisaabinaa, kadibna computerka lasoo gelinaa. Tusaale ahaan waxaan leenahay oo kaleeto annaga waxaan ka ganacsanaa inta badan raashinka iyo waxyaabahaas.
Pasta macaroni oo kaleetaan iska leeyahay. Already waan la ekeysiinayaa. Markaan la ekeysiiyo, waxaan leeyahay 500 oo kartoon ama 500 oo kartoon aa iisoo degto pasta macaroni. Laba waxaan leeyahay rice oo basmati ah, bariis basmati ah, macnaha basmati, isagana waxaa iisoo degtaan leeyahay 1000 loor oo 25 kiilo ah. Number 3, waxa kaloo aan tijaabinaya macnaha waxaa waaye already maxaa kaloo la iska isticmaalaa waxyaabaha tayada leh, Anchor milk. Ayadana waxaa iisoo degtaan leeyahay 300 oo kartoon, ama sorry, cafwan, 3000 aan qoray, waxaan qorayaa 300 oo kartoon. Saddexdan waxaan rabaa marka inaan biraha ugu dhufano oo aan si fiican u fahmo stockgeena. Marka baqaarkeena waxaan ku furnay 500 oo macnaha basmati, aan idhaahday pasta macaroni ah, rice basmati oo asagana 1000 ah, iyo Anchor milk oo 300 oo kartoon ah. Marka bilow waxay nagu soo kordhay inaan ogaana rabnaa. Tan marka ayada ah aan hadda sameynay waxaa la yidhaahdaa purchase, keydka diiwaanka ayaa macnaha keydka iibinta iyo waxaa la yidhaahdaa dib u dalbashada ayaa la yidhahdaa. Kii waa koobiyeynayaa kan asaga ah. Intaana koobiyeyn, waxaan furnayaa sheet kale, meeshaan geyn lahaa. Waxaan leeyahay Control C waxaan leeyahay, kadibna Control V ayaan leeyahay. Already sida hadaaya baan yeelaya. Meeshaan ayadana waan soo select garaynaya, soo mark garaynaya si aan u yareeyo ay hal mar igu soo yaraadaan, si aan u wada arko dhammaantood hal mar. Already marka maxaa aragtaa wixii oo dhan hal meel ay isugu kay imaadeen. Okay, ayada zoomka aan iska soo yareeyo. Okay, wixii oo dhan marka waa wada aragnaa si ay macnuhu ay noo yihiin. Intaan mar kale kusoo noqonaynaa marka si aan u samayno wixii aan u baahnayn. Tanaan iska tirtirayaa. Open stock maalinka koowaad ee la furaayay taanaan soo qaadanaya. Waxaan leeyahay cut oo ah Control X. Intaa imaanaya, flash keenaya, kadib waxaan leeyahay Control V ayaan leeyahay. Godkan ugu dambeeya oo faaruqa ah ayaan iska tirtirayaa, kadibna waxaan weyneynayaa closingka. Already marka maxaan aragnaa? Waxaan gelinaynaa marka qaacidaan gelinaynaa. Waxaan leenahay 31-ka ka bilaabanaa ilaa iyo kowdaan geynaynaa. Wixii kusoo kordho macnaha reorder inay dib u xisaabiso. Macnaha waxaan leenahay sum 31-ka ka bilaaba, calaamad saaraya, ilaa iyo kowdaan geynaya. Kadib waxaan leeyahay waan xirayaa bracketka. Okay, markaa intaas sameeya, fiir handlekan soo qabanayaa calaamadaas. That is okay. Waan sameeyey marka tan ayada ah oo tan way noo diyaarsan tahay. Waxaan ku noqonayaa marka tan ayaan ku noqonayaa, cafwan, tan intaanan tegin waxaan u sameynayaa ciwaan aan macnaha ku kala garan kara labadooda. Tan waxaa la yidhaahdaa purchase record and reorder. Macnaha waxaa la yidhahdaa waa purchase record and reorder. Macnaha waa diiwaanka iibka iyo, cafwan, reorder ayaan ka raba meesha, diiwaanka iibka iyo dib u dalbashada. Qofku marna waxuu iska iibinaa, intuu iska iibiyena waa meeshan way ku jirtaa, intuu macnaha dib u dalbanayana intii way ku jirtaa. Okay, tan saasaa la yidhahdaa, iyada way noo dhammaystiran tahay. Tan kalena waxaa la yidhahdaa, iyadan ciwaan aan u bixino, waa monthly stock in, out and balance. Bishii macnaha dukaanka ama wixii meesha carwada ama aan idhaahda meel walba ay ahaanaysa ama baqaarka, wixii ka baxay, wixii soo galay iyo balanceiga bishii markay dhammaato uu harayo Ayaan fiirin doonaa si markay iskula socdaan oo automatic ay u shaqeeyaan. Waxaan u isticmaalaa calaamada equal ayaan dhahayaa, kadibna sheet one ayaan tegayaa, closingka meeshaan ay ku qoran tahay oo qaacidada hadda aan gelinaynaan tegaynaa, kadibna waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Already 500 way soo gashay, kunkina ilaa halkaan soo qabanaya, waa soo jiidaya. Marka si aan u sameeyo marka closingkan, asagana mar walba qaacidu u baahan yahay, wixii kusoo kordho iyo wixii la iibsado inay kala jarmaana loo baahan. Waxaan leeyahay equal open stock ayaa waxaan ka jarayaa sum 1da bisha ilaa iyo 31deeda, wixii kusoo kordha iyo wixii ka baxa inta waa inay islaadaan. Cafwan, waxaan ka qaladnay. Okay, ha magaca meeshaan ka qaladnay, sum meesha la dhihi lahaa dam. Okay, waxaa aragtaa 500. Waxaan dhahaynaa marka, okay, aan tijaabina marka inay qaacidadan shaqeynaysa in kaleeto. Kowdii waxba lagama iibsanin, labadii, saddexdii waxba, maalinta afarta aheeda waxaa laga qaatay 60 kartoon oo macaroni ah. Already inta fiiri, 440. Maalinka shanteed waxaa laga qaatay 100 kartoon. Aan la ekeysiiyo, godka lama eka. Maalinkii lixda ahaydna waxaa laga qaatay 80 kartoon. Already maxaa aragtaa? 260 kartoon inay closingka nooga harsan tahay. Isla toddobadii bisha ayaa waxaa iisoo degi kara, tusaale ahaan, 1000 kartoonaan dib ugu soo dari karaa. Maxaa aragtaa? Awal 500 ay ahayd, hadda 1500 ay noqotay. Intana maxaa arkaysaa? 1260 kartoon ayaa ii taala. Maalinkii sagaalka ama 10ka ahayd ayaa waxaa laga gataan dhihi karaa 1000ka kartoon baa laga qaatay. Already maxaa aragtaa? 60 kartoon inay meesha taalo. Haddii wax su-aalaha u baahan tahay ama aadan fahmin, waa ila soo xiriiri kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.